Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shaaciyey inuu dacwad ka dhan ah laanta fulinta u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah golaha aqalka sare, sidoo kalena ah xogayaha warfaafinta xisbiga Himilo Qaran, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in dacwaddaas ay la xiriirto xayraadii dhowaan la saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay doonayaan in lagu kala baxo cadaaladda si xal looga gaara khilaafka ka dhashay kiiskaasi. Waxaa kaloo uu ku eedeeyay dowladda dhexe si aan sharciga waafaqsanayn ay ula dhaqantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Shirkeena jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay dacwad maxkamadda sare ee dalka aan u gudbinay. Marka waan idin akhrin doonaa maaragtay sida aan briefinka aan idinkugu talagalnay hadduu la yihahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019-ka, wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista sareynta sharciga dalkeena u yaalla, xurmada muwaadiniinta, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Arrintaas oo aan u aragno ku tumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo. Waa mahadsantihiin.